Laga soo bilaabo 2010 waxaa gobolka Togdheer kusoo noqnoqonaya khilaaf ku saabsan kubadda cagta oo ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan mas-uuliyiintii u kala dambeeyey wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Khilaafkaas oo 10 sano jirsaday ayaa sababay in guddida anshaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ay kusoo rogaan ganaax xulka gobolka Togdheer muddo 4 sano ah oo aanay ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Sidoo kale toddobaadkan gudihiisa ayuu iscasilay isduwihii ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi. Ciyaartooygii hore usoo saftay xulka gobolka Togdheer ee kala jooga dalka iyo dabadda ayaa ka biyadiiday ganaaxa ciyaartoyda gobolka Togdheer dusha laga saaray. Sidoo kalena waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ay maamuli kari waayaan 24 ciyaartoo. Bulshada reer Burco ayaa isweydiinaya sidii loo heli lahaa isuduwe ciyaaraha wax ka yaqaana oo gobolka Togdheer ka samata saara ceebta dhanka ciyaaraha ka haysta waqti xaadirkan. TV-ga Codka Bariga Afrika waxa u kuurgalay sidii uu wax uga ogaan lahaa ciyaartooygii hore iyo kuwa imika joogaba cidday u arkaan inuu munaasib ku yahay inuu ku habboon yahay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaanu fikirkiisa wax ka weydiinay kabtankii ku guulaystay koobkii 2007 oo ahaa markii u dambeeyey ee xulka gobolka Togdheer ku guulaystay koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, kabtaana Mustafa Xariif, waxaana uu yidhi:
Kabtankii gobolka Togdheer koley koobka usoo qaaday 2007-dii, 2007-kii, Mustafa Maxamed Axmed, Mustafa Xariif. Waxaan halkan fariin uga dirayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka iyaga Togdheer muu u qalmin 4 sano in la ganaaxo. Wax meesha 4 sano lagu ganaaxaana meesha kamay dhicin. Markaa wasaaradda waxaan leenahay bal dib isugu noqdo, 4taas sano naga daaya, namay qabanayne. Qodob waa kaa. Qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlo wuxuu yahay, waxaan wadnaa iminka dhallinyartayadii gobolka Togdheer oo dhan, ciyaartooy ka mid ahaa gobolka Togdheer oo raggii koobka ila soo qaaday 2007-dii ah, Cabdinaasir Cali Axmed Beder, inaannu suduwaha gobolka aanu qabanqaabinno oo aanu la doonayno oo aanu si midaysan aanu u soo xullay.
Runtii arrinkaa waxaan u arkaa uun inuu yahay deelqaaf khalad gobolka lagula kacayo, maadaamaanan wasaaraddii khalad ka gelin oo waxaan dhacayaana yihiin waxyaabo waddanka iyo kooxaha badankoodaba ka wada dhaca, inaanaan u qalmin 4taa sano ee wasaaraddu sheegtay. Duwaha gobolka Togdheer eed weydiisay, runtii 10kii sano ee ugu dambeeyey gobolka wuxuu ku jiray marxalad aan deganayn ama dhowr iyo tobankii sano. Had iyo jeerna maamulada isbedelaana keena dhibaatada. Wasaaraddu had iyo jeer waxay soo magacawdaa isuduway u soo magacawdaa. Isuduwaha cid lagama talageliyo oo gobol ahaan looguma talageliyo, laakiin qaab reer ahaan baa dusha looga keenaa, la yidhahdaa cidda ay naga siiya. Waxyaabaha ugu badan ee isku dhaca keenaana waa kaas. Waxaan wasaaradda leenahay horta cid dambe oo noo keentaan oo dusha naga keentaan yii jirin, insha Allah.
Wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha aan maanta isleeyahay wuu ku habboon yahay jagada Cabdinaasir Cali Axmed oo ahaa raggii 2011-kii u ciyaarayay Burco, weliba 3 sannadood u ciyaaray, howlkara duntiisa aan garanayo oo ehel cibaadaa, qof nadiif ah oo isku wadi kara oo howlkara, shaqada qaban kara ama booskaa kasoo bixi kara isaguu yahay, ayaan odhan lahaa ninkaa ha laga dhigo isduwe intiina lagaga keeni lahaa isduwe dhakada. Taasina waa taa. Waxaan kalaan ku darayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland inay soo dhaadhacdo, ay gobolkii timaado, wasiirku eego bal xafiiska meesha ka furanayo siday wasaaraddu tahay.
Haddii horta isuduwihii gobolku iscasilay, Kayse Yuusuf Cilmi, aniga caqliyan iyo aragti waxaan qabaa markaan eego dhallinyarada rag badan oo de munaasibaba waa la heli karaa, laakiin anigu rayiyan waxaan qabaa ninka Beder Baanji la yidhaahdo, Cabdinaasir, inuu yahay nin ku soo bixi karo goobtaa, isu soo jiidi kara, waa nin sportska wax badan ka tari kara. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa anigu Beder Cabdinaasir in halkaa uu ka soo bixi karo laguna aamini karo.
Maadaama iscasilayna bedelkiisii dee adduunyada waxa le qofba meel buu soo gaarsiiyay bedelkiisii. Anigu de fikir ahaanteyda waxaan nin weyn sports ee gobolka Togdheer, Naasir Cali Banje, Ayaa bedelkaa u qalma.
Bal madaxa ugu sarreeya waa isuduwa sportiga. Haddii madaxa ugu sarreeya isuduwa sportiga lagu soo magacaabaya reer, dee bartaas horta qabiil ka bilaabmaya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.